Munaasibadan oo ka qabsoontay barxadda hore ee xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer, sidoo kale barasaab ku-xigeenka cusub ee dhowaan madaxweynaha qaranka Somaliland u soo magacaabay gobolka Togdheer. Waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka degmada Burco, cuqaal, waxgarad, haween iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn, qaar ka mid ah dadweynihii ka soo qayb galay ayaa soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka cusub ee madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay gobolka Togdheer.
Xalfadan wanaagsane sida loo soo agaasimay ee xil wareejinta ah labada guddoomiye ku-xigeen, ninkii hore xoogaa buu inala joogay, intuu inala joogay si wanaagsan oo xilkas leh oo waayeelnimo ah ayuu ugu shaqaynayay gobolka. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay intii aad xilka haysay nin ku wanaagsan oo ku oday oo ku shaqaynaya baad ahayd, waannu kugu hambalyaynaynaa. Guddoomiyaha cusub isaga waxaanu leenahay Ilaahay horta xilkaa kugu asturo. Dee gobolku waa gobolkaagii, awalba aqoonyahan shaqeeya baad ahayd, waannu kugu soo dhowaynaynaa.
Guddoomiyaha cusub Cabdi Xiis Yuusuf waxaan leeyahay soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow, waananu kula shaqaynayna haddaan cuqaasha gobolka nahay.
Barsaabka cusub waxaan leenahay welcome, waa ku soo dhowaynaynaa haddaannu cuqaasha nahay iyo waxgaradkaba reer Burco. Waxaannu kuu ballanqaadayna inaannu kula shaqayno. Badhasaabkii horena waxaan leeyahay waa ku sagootiyaynaa, waxaannu kugu sagootiyaynaa si wanaagsan baad noola shaqayn jirtay, wax badan baad qabatay, waxaannu kugu barannay dabeecad wanaagsan oo qaali baannu kugu barannay.
Waxaan leenahay soo dhowow barasaab ku-xigeenka cusub, soo dhowow, waanu ku soo dhoweynaynaa. Barasaabka ku-xigeenkii horena waxaanu ku sagootiyeynaa.
Waxaan halkan kusii sabootiyeynaa Maxamed Nuur oo dee oday soo shaqeeyey ah, waxaanan soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala Cabdi Xiis Yuusuf.
Markaa waxaan idinku guubaabinayaa, gobolkan waa gobol ballaadhan, waa gobol maxaanku dhahday beelaha Somaliland inta ugu faraha badan la wada degto. Waxaa laydinka baahan yahay midnimo iyo inaad ka shaqaysaan horumarkiinna, inaad maxaanku dhahdaayey had iyo jeeraale caadifad iyo fudayd baa laydinku tilmaami jiray. Waxaa laydinka baahan yahay inaad gobol deganaanshiyo iyo dulqaad badan in noqotaan.
Waxaanu ku leenahay ku soo dhawow gobolkaagii, waan kula shaqaynayna haddii aan idhaahdo nahay cuqaasha. Intaasaan isaga ku dhaafaya. Guddoomiyihii hore ee bedelay nin buu ahaa isaguna kartile, mutacalima, wax badan nala qabtay intii uu joogay. Waxaanu leenahay waa kusii sabootiyeynaa.
Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka cusub, waxaana sagootiyayaa guddoomiye ku-xigeenkii hore. Khayr iyo barakaan u rajaynayaa iyo shaqo taa kasii fiican.
Gudoomiye ku-xigeenkeenni hore, si halkan laga wada sheegay, wuxuu ahaa aqoon-yahana oo qunyar socda oo intii gobolka uu joogay waxtarkiisa la qiray, oo nin astaan wanaagsan iyo aqoon lagu tilmaamay iyo maamul wanaagsan. Ilahay waxaan ka rajaynayaa sida horeba loogu duceeyey inuu Ilaahay halkan meel ka wacan geeyo.
Aad iyo aad baan Cabdixiis soo dhaweynayaa. Maxamed Nuurna insha Allah waxaan u rajaynayaa, sida odayaashu sheegeen, waa nin aqoon-yahana, waa nin runtii xil weyn qabtay. Titleku CV-guu ku gelayaa insha Allah inaad halkaa iyo meel ka sii sarraysaba aad insha Allahu gaadhi doonto.
Labada xil wareejin, guddoomiyihii ku-xigeenkii hore iyo guddoomiyaha ku-xigeenka cusub, labadaba waxaan u rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Guddoomiyaha hore Maxamed Nuur isaga laga bedelayana khayr baan u rajaynayaa insha Allah. Waxaan Ilaahayna uga sii baryaynaa Cabdi Xiis oo isaga guddoomiye ku-xigeenka ka labaad in Ilaahay uu ku asturo xilkaasi, meel wanaagsanna uu gaarsiiyo. Waxaana jecelahay gobolkii raggabuubu joogaaye Cabdi Xiisow inaan lagu xamanin oo meel wanaagsan aad maanta taagto oo aad hormood usii noqoto dhallinyarada ayaanu kaa rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa soo dhoweyn iyo sagootin iyo duco. Waxaan isleeyahay intaa wax dhaafsiisan oo golahan yaalla ma jiro. Guddoomiye ku-xigeenkii hore Maxamed Xaaji Nuur waxaan leeyahay waa ku sagootiyeynaa. Intii aad joogtayna warbixinteedii bulshadaasi ayaa bixisay, bulshadaa bixisay, waanad ku mahadsan tahay. Iminkana waa ku sagootiyeynaa.
Waxyaabaha aanu ka shaqayna ahayd in maamul daadejin la sameeyo, maamulka in la soo daadejiyo, aan Hargeysa lagu soo qorshaynine, oon gobollada xafiisyada wasaaradaha gobollada la quweeyo oo isuduwayaashu ay shaqadooda qabsadaan oo la siiyo authority-gii ay lahaayeen la siiyo. Markaas sababtu waxa weeye dadka maamulka gobolka jooga iyo isuduwayaasha iyo golaha deegaanka ayuunbaa ka warqabi kara baahiyaadka dadkooda ay u shaqaynayaan ka warqabi kara. Laakiin haddii cid aan war ka qabin ama waxba ka ogeynin ay istiraahdo qorshee, meelunbay meel xun ayuunbay wax ka ridaysaa, ama cadaalad darraa dhacaysa, cadaalad darro ama meel aanu baahnayn ayay wixii isaga daba tegayaan ama aan looga baahnayn. Waxaan kaloo mahadnaqayaa bulshada reer Togdheer, haweenka. Waxaan si gaara iyagana ugu mahadnaqayaa shaqaalaha gobolka oo si wanaagsan intii aan joogay ila shaqeeyey.
Oo aad iyo aad ugu mahadnaqayo dhammaantiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Dadka halkan fadhiya maanta malaa ismilihii qof uu wejigiisa kugu cusubiyey ayaa jira. Taas waxay caddaynaysaa garashada aan isku leenahay annaga iyo bulshada reer Togdheer. Waxaan idinka codsanayaa inaynu wada shaqayno, si wanaagsan wada shaqayno, isoo dhoweysaan, aniguna idin soo dhoweeyo.
Xil wareejinta guddoomiyihii hore ee gobolka Maxamed Nuur Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub Cabdiraxmaan Xiis Yuusuf. Waxaan guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad baa tahay lay keeno. Nin kasta isagoo maxay teen aan iga cabanayn ayuu iga tegey. Haddii Ilaahay ka dhigo ama waynu wada joogi doonaa ama anaa kaa tegi doona, adiga waxaan rajayn doonaa haddii Ilaahay inaad sii joogi doonto. Haddii Ilaahay ka dhigo si wanaagsan oo qiimo leh ayaan wada shaqayn doonaa. Sidaa Maxamed sheegay, maalintii uu ii yimi waxaan u ballan qaaday inaad shaqayso oo mas-uuliyaddaada aad gudato, wax allaale waxaa qaban kartana aad qabarto. Taasina waxay ahayd macallimiintaydii hore wixii aan ka bartay.
Maxamed Kaafi, Sahan TV, Burco.